Ilaa wallahi indhaa iiga soo istaagta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Asxaabteeda qaaligaa jeclaha, waa idin salaamay meel walba aad dunida daafeeda ka joogtaan. Waa mar kale iyo walaashii Nasra Abtidoon oo idiin wada muuqaalka loo cusub. Ugu horeyn, asxaabteeda jecla, waxaa idinkaga mahadcelinayaa sida quruxda badan aa mar walba iila socotaan, iigu soo dirtaan fariimihiina ama kommentiyadiina isugu jira ducada iyo dhiirigelinta. Aada u mahadsantihiin meel walbaa joogtaan. Waxaa idin leeyahay farxad iyo caafimaad ku noolaada, insha Allah. Caawa xasuus waa runtii xilligan aan muuqaalka duubaayo. Waxaa igu kalifay inaan muuqaalkan duubo mahad celin waayo horta muuqaalkan, iyo sidoo kale wuxuu isugu jiraa xasuus aa dib inoogu celin doono hal sano ka hor caawa oo kaleeto. Maxaa ku sugnaa aniga hal sano ka hor? Wax yar abala idin xasuusiya. Marka ugu horeysa, hal sano ka hor caawa oo kaleeto jawiga siduu ahaa, ani xaaladeyda, farxadda aa ku jiray, bal ila daawada clipkan.
Hablaha dunidan dhex jooga adaa dhool dahab u muuqsan, dhabtii waxaad tahay hormuudka dhammaan ku daydan faceedu. Dhammays baad tahay Nasraay, dhaliil maba lihid xumaan, dhigaabadu tahay hal door, dhigaabadu tahay hal door. Dhammays baad tahay Nasraay, dhaliil maba lihid xumaan, dhigaabadu tahay hal door, dhigaabadu tahay hal door.
Haddii aad arki jirteen Cristiano Ronaldo iyo Wayne Rooney iyo xidigo kaloo waaweyn, halkaasay xidig ka tahay. Hambalyaan leeyahay.
5 bil ka hor maanta oo kale Nasra waxaan ugu hambaliyeynayna 30,000 oo subscribe, balse 5tan bil kadib waxay gaartay 70,000 subscribe ayaa u kordhay. Maantana waxaa u xirmay 100,000 oo subscribe.
Daryeel guud iyo aqoon bay diyaar la tahay, cunta dadkoo dhami jeclahaaday diyaar la tahay.
Waxaa filaya inaa wada aragteen muuqaalkaas. Hal sano ka hor ayuu ahaa, 8, 7dii aa iraahdee, 7dii Oktoobar 2019-ka. Hal sanaa laga joogaa. Alxamdulilah, 100,000 subscribe xafladii ahayd ayaa u dabaaldegayay, maasha Allah. Maantana waxaa farxadii ah hal sano kadib inay channelkeyga kusoo biireen 150,000 oo qof oo cusub, maasha Allah. Runtii dad yar ma aha, muddo koobanna waaye iyo dad badan. Soo dhawaada idin leeyahay asxaabta cusub 100-ka kun ee hore iila joogta oo habeenkaas xafladaas dartood aa u sameeyeen. Idinkan waxaa meeshaan idinka leeyahay mahadsanidin. Marka ugu horeysa waxaa mudan horta inaa u mahadceliyo Allah subxaana watacaala malaayin jeer. Sidoo kale inaa u mahadceliyo dhammaan dadka igala qeyb qaatay. Waxaa rabaa guud ahaan horta asxaabteyda, kadib aa kala qaadqaadi doonaa insha Allah. Dadka xafladaas igala shaqeeyay, qaabkii u dhacday ayaa rabaa wax yar inaa dib idin xasuusiyo. Waajib waa inaa mar walba idin mahadceliyo. Dadka qaar waxaa laga yaaba inay is dhahaan wax hal sano kasoo wareegata maanasra hadda dad uga mahadcelinay. Soo hal sano way yar tahay, sanada haddii kasoo wareegata xataa ani ma iloobi doona abaalkiina, waa idin xusi doonaa. Waxaa la hadlayaa dhammaan dadka igala qeyb qaada habeenkaas xafladeyda quruxda badneed. Waxaa waaye waana qasab inaad dadka u mahadcelisid. Qofka wanaag yar kuu sameey inaa u mahadcelisid waaye, sababtoo rasuulkeena sala Allahu alayhi wasalam wuxuu dhahay: "Man laa yashkuri innaasa laa yashkuri illaah." Yacni qofkaa dadka u mahadcelinin, Ilaahayna uma mahadceliyo. So taas micnaheed waxaa waa inaa qofka dadka u mahadcelina aa aragtid waa qof Ilaahay u mahadceliyay mar walbo. Alxamdulilah, guriga ayaa nabad imid. Xafladina maasha Allah si qurux badan oo cajiib ay kusoo dhamaatay. Waa jeclaa qof walba oo YouTube channelkeyga ku xiran iyo asxaabtii 100K subscriber is soo gaarsiiyeen inay caawa xafladan ama farxadan ila qaataan, aada u jeclaa, laakiin waqtigoo noo saamaxeen iyo anagoo kala fogfog oo dunida daafeeda kala joogno, aada uga xumahay. Laakiin runtii qalbiga ayaa idinkala qaatay farxadda, alxamdulilah. Waa idiin mahadcelinaya asxaabteyda, idinkaa heerkan isoo gaarsiiyey. Sidoo kale familkeyga ayagana garab buuxa isiiya mar walbo, sidaa heer iyo horumar fiican gaari lahaa. Qof walba oo channelkeyga ku xiran ama subscribe saaray waxaan leeyahay mahadsanid. Waxaa qeyb ka tahay dadka guushan isoo gaarsiiyey. Shaqsi walba oo i taageeray ama xitaa hal erey dhiirgelin isii, aada ugu mahadcelinaya. Farxadeed ma lasoo koobi karo. Aadaan ugu faraxsana inaan muddo yar oo kooban ku gaaray 100,000 subscribe. Marka asxaabteyda, yaa warka idinku dheereynin, haddana waxaa ila daawataan muuqaaladii habeenkaas aa duubay mid kamid ah oo aa ugu mahadcelinayay habaryartay. Waxaa kaloo rabaa inaan u mahadceliyo habaryartay macaan Nasrakiin Xaashi oo ahayd qofkii ka dambeeyay inaa YouTube channel sameysto. Hor aada u mahadsan tahay. Heerkan maanta aa soo gaaray runtii waxaa ahayd sababa u ahayd aa dhihi karaa Alle ka sokow. Alxamdulilah, fikirkaagii iyo maxaa la dhihi jiray dhiirigelintaadin maanta waa ka mira dhali. Maasha Allah, waa ku faraxsanahay habaryar, mar walbana muku hilmaamayay, because maanta xaflad walba iyo dabaaldeg walba waxaa isleeyahay yacni qofka ka dambeeyay adiga waaye. Thank you habar macaanta, aada u mahadsantahay. Waa jeclaa caawinaa garabkayga taagnaatid, xaflada in la dabaaltagtid, farxad ila qaybsatid, inkastoo ay iga fog tahay, laakiin niyadda ay igala qaybsatay. Insha Allah ana si qalbiga kugu soo mahadcelinaa habar. Waxaa filaya muuqaalkaas oo ay la daawateen. Waxaa ugu mahadcelinaya waxay ahayd habaryartay oo ahayd qofkii igu dhiirigeliyay inaa YouTube channel sameysto, mar walbana aan u mahadceliyo. Intaas kabacdi waxaa ila daawataan muuqaal kale isagana aa ugu mahadcelinaaye. Arka qofka u mahadcelinayo. Waxaa rabaa inaan si gaara ugu mahadceliyo asxaabteyda qaaliga ah aan shaqo wadaaganahay, gabdhaheena, maasha Allah. Runtii anoo hal hal idinkala qaadeynin, waxaa aada idinkaga mahadcelinayaa sida quruxda badan leh aa xafladeyda igala qeyb qaadateen. Maasha Allah, garabkayga u buuxiseen, xafladeyda waa qurxiseen. Runtii kaalin weyn oo la qiyaasi karinaa ka qaadateen gabdhahayga Astaan TV. Abaayooyin, waa mahadsantihiin. Waxaa idin leeyahay farxad iigu noolaada. Waxaa aada uga xumahay inay naga maqnaayeen Saacadiya iyo Deeqa, laakiin ayagana si qalbi ah ayay noola qeyb qaateen ama niyadday nagala joogeen. Laakiin ha u bixinina, booskiina waa la buuxiyey, maasha Allah. Gabdhihii kale oo dhanaa buuxiyey, ayaga idin matalayay. Xafladana si qurux badan ay noogu dhamaatay, alxamdulilah. Ma idin iloobi doono. Okay, muuqaalkaas aad daawateen wuxuu ahaa muuqaal aa ugu mahadcelinayay gabdhaha Astaan TV oo runtii maalintaas iyo habeenkaas xafladeyda si qurux badan iila qaatay, walaaltinimo ii muujiyay. Maasha Allah, ma iloobi doono walaaltinimada ii muujiseen. Saa u dhantihiin anoo idinkala qaaqaadeynin, gabdhaha Astaan Family, Astaan Team, mahadsanidina idin leeyahay. Maalinkaas waa ii qurxiseen runtii. Waxaa xasuustaa, maasha Allah, inay soo xirteen maalintaas dharkii oo loogadeeda, taraaxado oo loogadeeda an laba kalar ay ka kooban tahay, kalarka cambaha iyo kalarka buluuga. Soo labadaas kalar ay soo xirteen taraaxade ah, saa sawirada inta aa shaashada ka aragtaanbo. Markay soo xirteen kadib sawiro ayay ku galeen, maasha Allah, iyagoo ii qurxinaya maalinteydii, koofiyadihii oo loogadeeda ku daawacantaa xiran. Thank you idin leeyahay dhammaantiin. Haddana waxaa ila daawataan clipka xigo iyo qofka u mahadcelin doono. Waxaa kaloo rabaa inaa inta uga mahadceliyo walaashay macaan Hanuush Cakes. Hanuush xabiibti, aada u mahadsantahay. Iyadoo Hargeysa joogto ayay keeg qurux badan iisoo sameysay ee xafladda iyo farxadda igala qayb qaadatay halkaas oo ila damaashaaday. Xabiibti, waa jeclaa keegaaga macaanka badan inaa cuno, laakiin aasif waa ka xumaa, ma suuragelin anagoo kala fog awgeed, laakiin niyaddaa kaaga mahadcelina ee qalbiga anoo cunaya kasoo qaada, insha Allah. Waa iska niyeysanaa marka ugu horeysa Hargeysa imaado waa, laakiin inaa cunaa keegaaga haduu Ilaah idmo. Hanuush xabiibti, thank you so much, mar kale maku hilmaami doono. Clipka aad daawateen waxaa ugu mahadcelinayay gabar walaashay ah jeclahay oo lagu magacaabo Hani ama Hana ama Hanuush. Hanuush Cakes, Hargeysa ayay joogtaa. Keeg ayay ii sameysay. Aniga ayada si live weligeen ma isku arkin, iskuma naqaano. Haddana maasha Allah waxay i dareensiisay walaaltinimo iyo jeceyl, qof qalbi wanaagsan waa. Anoo ka maqanay farxadda igala qayb qaadatay. Hargeysa keeg igu sameysay, keegayga halkaasaa lagu cunay, ani niyadaa ku cunay, ma fahanteen? So waxaa kaloo fursaddan uga sii faa'iideysanaya Hani ama Hana 2 beri ka hor ayay YouTube channel sameysatay si ay ugu soo bandhigto asxaabteeda jecel inay bartaan keega ayadoo uga faa'iideyneyso si ay u baran lahaayeen. Instagramkeeda intaa idiin soo saaraya, YouTube channelkeedana hoosa idinkugu reebayaa, booqda insha Allah. Sababtoo ah waxaa ogahay gabar walboo jecel sida inay barato sida keeg loo sameeyo inay Hanuush ka baran doonto. Runtii keeg cajiib ahee sameysaa, ka faa'iideysta insha Allah. Asxaabteyda, haddana waxaa ila daawataan clipka xigo iyo qofka ugu mahadcelin doono. Waxaa kaloo rabaa inaan meeshaan ugu mahadceliyo Sara Team, Sara Event oo qeyb lixaad leh ka qaatay xafladda qurxinteeda iyo hoolka design garintiisa. Maasha Allah, si kal iyo laab oo hagar la-aan ah ee xafladeeda u kala kiciyeen Sara Team. Saara Badri xabiibti, aada kugu mahadcelinaa adi iyo tiimkaaga. Horumar ballaaran ayaa kuu rajeynayaa insha Allah. Shaqo wacan ayaa noo heesaa, hore usii socda adi tiimkaaga, guuleysta weligiin.
Sidaad wada aragteenba muuqaalkan aa hadda daawateen, waxaa ugu mahadcelinayay tiimkii ii hagaajiyey ama qurxiyey habeenkaas hoolkeyga, Sara Team. Saara, aada umahadsantaha xabiibtii, shukran aa kuleeyahay. Habeenkaas saa u qurxiseen hoolkeyga uga qayb qaadateen. Qofna ma laga tagayo, ma fahamteen? Qof walba oo habeenkaas xafladeeda qayb ka qaatay qurxinteeda iyo agaasinkeeda waa u mahadcelinaya insha Allah. Waxaa kaloo ila daawataan clipkan kale isagana. Waxaanoo clip aa wada daawanaysaan kulli waxaa duubay habeenkaas markaa xafladda kasoo laabtay kadib oo guriga aa kusoo laabtay ayaan duubay, ma fahamteen? Marka xasuus ahaan ayaa hadda waxaa ugu arkay Snapchatkeyga. Marka waxaa jeclaystay muuqaaladaas maadaama meel aana soo dhigay. Habeenkaas zaa-id aa u faraxsanaa, dad badana iisoo hambalyeynayeen Messengerka, Instagramka, maxaa la dhihi jiray, WhatsAppka, YouTube-ka, meel walba hambaliyaa ii taala. Soo ma awoodin inaa muuqaalada aad duuba xataa aa soo dhigo. Zaa-id aa mashquul u ahaa dadka ka jawaabahooda, fariimahooda inaa uga jawaabo mashquul ku ahaa. Muuqaaladan hal sano kadib aa arkay, waxay suuro gashay hal sano kadib inaa maanta idinla wadaago, aa idinkana daawatiin. Soo hadda daawada clipka xigo iyo qofka u mahadcelin doono. Asxaabteeda, waxaa kaloo rabaa inaa mahadceliyo shirkada toortada ee Dahar. Shirkada waxaa waaye iisoo sameysay keegaygii caawa xafladda dabaaldega 100K subscribers aa ugu dabaaldegay. Runtii keeg waa laga qeyliyay, ma fahanteen? Aaday usoo qurxiyeen keegeyga, way soo kala kiciyeen, inaba caadi ma ahayn. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Aada u mahadsantihiin bahda Dahar, guuleysta weligiin. Asxaabteeda, waa daawateen aa rajeynaa clipkan. Waxaa ugu mahadcelinaya iyagana shirkada iisoo sameysay keega, shirkada sameysa aan yiraahda keegaga, oo habeenkaas keegeyga quruxda badnaa soo sameeyeen. Runtii dad badana ka hela keegeyga, yacni qaabka u sameysnaa, sawirkeyga sida loogu soo daawacay, aada uun macaan badnaa. Mar kale u mahadcelinaa iyagana. Waxaa kaloo lama ilaabaan oo halkan ugu mahadcelinayaa Muniira, Muniira Abshir, Raja Family oo youtuberad ah, sidoo kale Qamar Bintu Amiir iyo labadeeda dumaashi Maxamed iyo Cabdirasaaq oo iyagana Holland cake iigu sameeyey, farxaddii ila qaatay. Waxaa ku dhahay maasha Allah, 100,000 dabaaldegiisa aada u qurux badneed. Markaa xasuusto waxaa umaleeyaa hadda inaa jooga camal, saa u faraxsanahay. Yacni sida dadka farxad ii dareemsiinayeen, ii jecel yihiin, walaaltinimada ii muujinayeen, dadka ii yaqaana iyo dada ay aqoonin, dada qaraabanaya, dadaanan ahayn, kulli maasha Allah saa garabkaygu buuxiseen. Waxaa dareemay jaceylka ii qabteen dhammaantiin. Sidoo kale asxaabteeda, habeenkaas waxaa mudan inaa mahadceliyay gabadhii make upka quruxda badan ii marisay, Ruweyda Cadeey. Instagramkeeda intaa idiin soo saarayaa insha Allah. Haddaa make up qurux badan jeceshahay, la hadla, la xiriira, make up qurux badan idiin marin doontaa. Sidoo kale waxaa mahadcelinayaa cilaanka quruxda badan habeenkaas sawirka inta uga jeedaan waxaa ii marisay gabadha aa gacmaheeda jeclahay, boqorada looga haray cilaanka, Mona Laki, Mona xabiibti tangiyo. Ayadan Instagramkeeda booqda, follow dhaha, cilaan qurux badan ka arki doontiin insha Allah. La xiriira, waa idin marinaysaa, cilaamo qurux badan ay marisaa. Waxaa kaloo u mahadcelinayaa, hilmaamo hadal kuma jirto, hadaa dad ka tagayaal ii qabanin. Waxaa kaloo u mahadcelinayaa asxaabteyda oo qaaska ah. Qof walba wuxuu leeyahay asxaab dhiirigeliso oo mar walba garab siiso. So waxaa rabaa inaa inta uga mahadceliyo asxaabteyda qaaska ah ee ugu horeyso saaxiibtay Nasre Macal Aadam oo habeenkaas garabkeyga runtii asxaabtii taagnaa kamid ahayd. Sidoo kale Xamdi, sidoo kale Munita Gaduudo, sidoo kale saaxiibtay Nasre Cali, sidoo kale Ismahaan Daahir oo habeenkaas iga maqneed laakiin qalbiga igala joogta, ma fahamteen? Kenya jirtay, xafladeeda maysan joogin, laakiin qalbiga iyo waxaa ku dhahay habeenkaas video call maysan ka bixin, qadka ku jirtay. Dhammaantiin waxaa idin leeyahay asxaabteeda, waa mahadsantihiin saa mar walba ii dhiirigelisaan. Thank you aa idin leeyahay. Inta iga maqneed ee kamid ahayd iyadana Safiya, saaxiibtay Safiya oo iyadana joogto Turkiga. Runtii asxaabta iga maqneed iyo kuwii ila joogaybo, dhammaantiin waa idin mahadcelinaya anoo idinkala qaadqaadeynin. Iyo inta garabkeyga taagneed waxaa idin leeyahay mahadsanidin taagteen. Familigeyga iyaga waxaa waay ka hadal ma laha, ma fahanteen? Hal hal ma usoo qaadi kari. Familkeyga isku duuban waa wada mahadcelinayaa, because familkeyga la-aantood ani wax maba ahaadeen maaho. Oo ugu horeyso hooyaday macaan aa jeclahay, Ilaaha ii deysto, hooyaday aada oo jeclahay, la-aanteed wax ma ihi. Iyadaa mar walba i dhiirigeliso, iyadaa mar walba markaa aa mashquulo igu qeylisa, i dhahdo: "Maxaa u mashquushay? Wax duub, maxaa la dhihi jira, fadhiga ka kac, caajiska iska dhaaf," ay idhahdaa mar walba. Hooyitaankii waa ku jeclahay.
Ilaa wallahi indhaa iiga soo istaagtay. Hooyo mar walba ciyaalka iyadaa waxay ii dhahdaa markaa dhaho, "Hooyo, mashquulsanaa, meeshas ma aadi kari, caajisa ay ahaayo, ilmaha inaa ka tag mari," aa dhaho, "Maya, anaa ciyaalka u imaanaya," dhehe, ama waxaa kuusoo diraa gabdhaha iyaga ahaanaya ilmaha, aad meeshas samee waxaas. Maasha Allah, hooyitaankii waa ku leeyahay, abaalkaaga ma gudi kari, waa ku jeclahay. Sorry asxaabteyda, wallahi ilaa indhaa iiga soo istaagtay because hooyadii aada u jeclahay, wax walba aa ahayn iyada iga dhigto, ma fahamteen? Intaas marka ugu gudbo mahadcelinta familkeyga dhammaan, xaajigeyga oo isagana mar walba garabkeyga taagan, dhammaan waa u wada mahadcelinayaa. Ma aqaani, hadalkeyga dhan waa qiiroode, ma fahanteen? Hooyo markaa ereyada hooyo ku hadlaya zaaid u qiiroode. So waa u wada mahadcelinayaa dhammaan waalidiinteyda, ayeeyo, habaryaal, adi dhammaan waalidiinteeda, aabahay, kulli thank you aa idin leeyahay, sababtoo waalidkayga la-aantiis wax ma noqon laheenbo. Iyagaa mar walba i dhiirigeliyo, i garab taagan, wax walba ahayna iyagaa iga dhigay. Marka intaas laga soo tago, asxaabteeda ku xiran YouTube channelkayga, kuwii hore ugu xirnaa oo xafladaas igala qayb qaatay, sababna u ahaa inaan xafladaas sameeyo, sidoo kale asxaabta hadda kusoo biirtay ee cusub, 250,000 aan hadda mareyno, dhammaantiin waxaa idin leeyahay mahadsanadiin. Xasuusta sirka aa arkeysiin dibaa ugu laabtay, ma fahanteen? Waxyaraa dib u xasuus idin geliyey. Horta dadkii oo hore u daawaday horey u daawadeen, laakiin dadka aa hadda daawananay, subscriberska cusub ahna, hadda ila arki doonaan muuqaaladan, iyaga hadday daawan doonaan, kuwii horena hore u xasuusan doonaan. So muuqaalkan dhan intaasuu ku saabsanaa, mahadcelintaas bisuu ku saabsanaa. Waxaa idinkaga tegaya kheyr iyo caafimaad iyo nabad, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.